Waxaa xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe kulan hordhaca ku yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay gaadhay Garowe iyo madaxweynaha martida loo yahay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo ay albaabadu u xirnaayeen ayaa wararka la helay waxay sheegayaan inay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan bilaaban doona. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay kulankooda ku go'aamiyeen in aysan doorashada iyaga hor bilaabin si ay u qiimeeyaan dowlad goboleedyada kale hadba sida ay u maamulaan doorashada golaha shacabka. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in kulan weyn oo gaar ah ay yeeshaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo xulafo gaar ah, kaas oo ay uga tashan doonaan doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu tahay Puntland iyo Jubbaland iyo guud ahaan doorashooyinka dalka.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.